Shirkadda True Cable TV ayaa mar kale shaacisay inay sanadkan qabanayso tartanka nasiiblaha ah ee ay ugu talagashay macaamiisha shirkadaasi, taasi oo ay ku guulaysanayaan abaalmarino kala duwan oo shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda. Madaxa xidhiidhka ee shirkadda True Cable TV, Mudane Sakariya Koosaar Maxamuud, oo saaka warfidiyeenka si wada jira ula hadlayey, ayaa waxa uu shaaciyey in shirkaddu waddo qabanqaabada munaasabad weyn oo lagu abaalmarinayo macaamiisha kala duwan ee ku xidhan, isagoona sheegay inay shirkaddu soo dhoweynayso macaamiisha hadda kusoo biiraya shirkadda True si ay uga qayb qaataan nasiibkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda True Cable TV, waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan macaamiishayada iyo qof waliba oo jecel inuu ka qayb qaato barnaamijka True Nasiib oo aanu sanadkiiba hal mar ku qabanno magaalada Hargeysa, in barnaamijkii True Nasiib uu maanta oo bishu ay tahay 20-ka bishii koowaad 2020-ka ka bilaabmi doono magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa ka qayb qaadan doona barnaamijkan qof waliba oo jooga magaalada Hargeysa. Shuruudaha looga baahan yahayna waxay kala yihiin: Kow, qofka macmiilka ah ee True Cable TV macmiil oo ah wax looga baahan yahay inuu ku shubto 6 bilood oo u dhigan $48. Qofka kale ee aan macmiilka ahayn ee jecel inuu ka qayb qaato waxaa looga baahan yahay in uu iibsado receiverka Wadaag kuna shubto muddo 6 bilooda oo noqonaysa $70. Shirkadda True Cable TV waxa ay barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo xiisale u samaysaa raaligelinta macaamiisheeda iyo uga adeegidda si hufan. Shirkadda True Cable TV waa mid bulshada isticmaasho adeegeeda wax ku soo celisa, mar walbana jecel inay macaamiisheeda wax toolmoon ku soo celiso. Ma aha nasiibkana nasiibka kaliya aanu samayno, laakiin nasiibkan waa nasiibka sanadlaha ah, waxaana bilaabmaya faraciis qaybtiisii saddexaad. Nasiibo kale baa jira oo aanu samayno, sida marka ay filimaanta socda ee dadku la socdaan dhammaadaan oo aanu u samayno xaflado lagu soo bandhigo, isla markaana lagu abaalmariyo dadkii daawanayay ee ku xidhnaa. Dhanka kale, shirkadda True Cable TV waa mid mar walba ka qayb qaadata qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, ciyaaraha, haweenka iyo maalmaha qaranka.
Zakariya Koosaar Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu bushaareeyey guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, inay ka qayb qaataan bikhtiyaa nasiibka ay shirkaddu u qabanayso macaamiisheeda. Waxa uu sheegay inay markan isdiiwaan geliyaan si ay u helaan abaalmarina ay shirkaddu usoo xushay.
Waxaanu halkan ugu bushaareynayna dhammaan bulshada in isticmaalka ay isticmaalaan shirkadda True Cable TV chance u siinayso in ay helaan bakhtiyaa nasiib horena loogu helay si cadaalada.
Sanadkii saddexaad ayay shirkadda True Cable TV qabanaysaa barnaamijka nasiibka, kaasi oo ay ugu tala gashay macaamiisha ku xidhan shirkadaasi. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.